Noloshaan ku nool nahay waa beryo, waa xadidanta. Adiguna waa tegin, anna waa tegin. Qof kastoo nagamidina ajal buu leeyahay. Koonka dhammaantiis hadday isu tagaan, daqiiqada aysan ugu dari karin. Soo run ma? Kuma xira da'weyne, kuma xira da'yari, kuma xira caafimaad, kuma xira lacag, kuma xira, ma garanaysaa, positionka adduunka ka joogto kuma xira. Waxa weeyaan ciroole iyo caamo, carruur iyo waayeel, rag iyo dumar, Ilaah subxaana wa tacaala risqi ajal la yidhaahda uu qoray, cidina aysan daqiiqad ku dari karin, cidna daqiiqad aysan ka dhibi karayn. Koonka dhammaantiis ay isu tagaan. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Hadday xaqyadaas ay jirto aan ognahay, waxaa ka sii khatarsan ma ogin intee naloo soo jiraa. Adiga meeqaa kuu hartay? Aniga imisa ii hadhay? Cid garanaysa ma jirto, soo maa? Waa cilmulgayb weeyaan. Ilaahu waa qariyey subxaana wa tacaala si aan boorsada u xirxirano, si aan heegan u noqonno, si aan u diyaar garowno, si aana, ma garanaysaa, arrimuhu aysan wadadu nala sii tegin, ammaano dhaadheer iyo hidiiliyaal dhaadheer saanan u geynin. Qof walba waqti baa loo soo socdaa. Waxaa la yidhaahdaa almowtu sahmun utliqa. Geeridu waa gantaal la soo tuuray, waxaad noolaanaysaa ilaa uu kaa soo gaarayo, intuu soo jarayo keliya cumrigaagu waayo. Laakiin waa la soo daayey, muran ma laha. Horaa loogu qoray azal kitaabka Ilaahay. Boqolkiibana waa 100. Hal qof ma hayno oo laga tegey ama la hilmaamay ama la leeyahay dadkii hore ka dambeeya. Ma maqashay koonka qof la leeyahay dadkii hore ka soo haray, awayaashan uu ka dambeeyaa? Miyaad maqasheen? Ma jirto. Waa 100% cid hadday hal mid laga tegi lahaa, nin walba oran lahaa talo waamankaas noqdaa. Laakiin haddana waxa weeyaan arrintaasi ma jiro. Kullu kulliyadaas Ilahay sheeg, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Ilahay soo weeyaan. Waa xaqiiqo aan gaal inkiri karin, waa xaqiiqo aan muslim inkiri karin, waa xaqiiqo koonka dhammaantiis hadday isu tagaan aysan waxba ka bedeli karayn. Walaysa lilxayaati dacmun walaa dawq xataa yuujada lilmowti tabiib. Noloshuna nolol ma noqon karto ilaa malakulmowt daawo loo helo. Arrintaasina arrin la heli karayo maaha. Caaqil markaa qofka caaqilka ah, labiibka ah, adhakiy, caaqilka ah, si Imaamu Shaafici uu yidhi: ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا اتخذوها junnatan safiinatan واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا، اتخذوها لجة، يعني اتخذوها كبحر واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا وكبر. Marka caaqilku waa maxay? Ninka dakiga ah waa ninka maslaxadiisa yaqaana, waa ninka u diyaargarooba nolosha runta ah. Tani waxa weeyaan waa dhalanteed, laakiin nolosha runta u diyaargarooba. See ugu diyaargaroobaysaa nolosha runta ah? Waxa weeyaan waxaa loo soo dejiyey kitaab iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waddadaas gudcurka ah ee maaragtay informationka dad badan aysan ka haysan in lagu caddeeyo oo lu yidhaahdo boosashada meeshaana maraysaa, oo tan baad maraysaa, oo tan baad maraysaa, waana xaqiiqa cidna aysan bedeli karaynin. Marka aan dadaalno, aan diyaargarowno intaan maaragtay waktiga aan haysanno. Maanta waqti baan haysanaa, berri ha u dhigin, ha odhanin maaragtay saa dambe iyo saa kun. Maanta masaajidka aad joogtid ka bilow inaad bog cusub furatid iyo inaad mustaqbalka runtaa u diyaargarowdid. Dad baa ku oranaya mustaqbal baan dhisanayaa, laakiin meeshan mustaqbal kuma dhisto. Rumaan kuu sheegaya, wahmiyaad weeyaan. Ha gafin, ha waxba ha isu malmalaynin, meeshan mustaqbal ma laha. Raggii kaa xoogga badnaa oo kaa xeeladda badnaa oo kaa xoolaha badnaa oo kaa powerka badnaa, aawe? Xaggee bay ka dhaceen? Ayna Fircawn? Ayna Hamaan? Ayna Qaaruun? Ayna Qadaafi? Ayna fulaan? Raggaa taqiineen aawe? Dhammaantood haaulaa'i dahabuu wabaaduu, waa safre, waa tageen, rabbigoodna way la kulmeen. Ninba wuxuu geystay, wuxuu galabsaday weeyaan. Waa qofka iyo shaksigiisa. Adigana ha gafin, ha is odhanin waxa weeyaan waqtigu waqtigaad haysataa, jaanis haysaa, is odhanin. Maanta laga bilaabo masaajidka aad ku jirto dib ha u dhigin. Shaydaanku waxyaalo kale kuu sheegaya. Ilaa tawfiiq Allahna waafajiyo. Allahuma inna nasaluka jannata alfirdows alaclaa wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, wanacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif, ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif.
اللهم إنا إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. يا حي يا قيوم يا فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم الحقنا بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. واغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم ووسع مدخلهم وأكرم نزلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم ونور قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من كورونا، ونعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجذام وجميع سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلوا وسلموا على نبيكم وحبيبكم محمد بن عبد الله، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وآخر.